Waa mahadsan tahay. Horta beebaha Aadan Madooba iskale, waana u egyahay, isaga uu egyahay, asaa iskale. Innaga dee waa la og yahay oo Soomaalidana way og tahay, si guud dowladdana way og tahay, dowlad dhisan.
Waa gartay. Idinku maxaabiis ma qabateen iyo hub walba?
Innaga maxaabiis inaan qabano maba rabna, kumaba talagelinba maxaabiis inaan qabano. Innaga dagaalaan ku jirnaa, dagaalkeenana in ciidankii nagu soo duulay la dilo waayo meeshii lagu arko.
Wasiirkeeda gaashaandhigga warkaas ku dhawaaqay.
Runtii dowladda waktigeeda waa dhammaaday. Wakti hadda wasiirka gaashaandhigna waxaa wasiirkii hore gaashaandhigga oo Fiqi saaxiibkay, waa nin maaragtay aad idaacadaha u jecel waaye, inuu wax iska sheega jecel waaye. De hadduu dagaalamayo wuu dagaalamayba, dagaal hore usoo qaaday, wax hadda bilaaway ma aha. Ciidanka Baydhabo joogo waa ciidankii Muqdisho laga soo kaxeeyey, Baydhabo xoog ku qabsaday oo ku dagaalamay waaye. Ma aha ciidan dagaal hadda uu soo qaadayo, ma aha dagaal hore uu usoo qaaday. Dee dagaalkii inuu u adkaysto oo ciidankiisi joogo badbaadsadaa muhiima, laakiin maalinba haddii miidkii iyo dhaawacii loo soo raro Muqdisho la keeno, ciidankii isaga halkan kusoo qalday inuu saas u hadlo oo dagaalaan qaadaynaa iyo waxaas Shabaab waayo uu yidhaahdo, dee xanuunkaa keenaya ma ogey maaragtay. Waa mahadsan tahay weriye Cabdifataax iyo guud ahaan warbaahinta Shabeelle. Waa mahadsan tahay walaalkay. Waa og tahay Koonfur Galbeed 4 bil ka hor waa lagu soo duulay. Waxaa kusoo duulay dowladdii federaalka ahayd oo aan ka tirsanayn, oo runtii jecleysatay in maaragtay maamulkan la burburiyo iyo guud ahaan maamulada ka dhisan Soomaaliya la burburiyo. Maamulkii ugu horeeyey burburintaas lagu bilaabay Jubbaland uu ahaa, waa ogeed, waa lagu soo jabay. Maamulkii labaadna Koonfur Galbeed uu ahaa. Waxaa u suurta gashay in magaalooyinkii Koonfur Galbeed qaar ka mid ah, oo ay ka mid tahay caasimadii kumeel gaarka ahaa, si xoog ah dowladda ay ku qabsato. Waxyaabo macmal ahoo maamul ayada ay ula baxday JSB iyo maaragtay wax noocaas ahna ay ka samayso. Laakiin dowladda Koonfur Galbeed ayada oo dadkeeda u turayso, guud ahaan shacabkii deganaa iyo horumaradii magaalada ka socday ayada oo u turayso, ciidankiina waa laga saaray, madaxdiina bannaankay aaday. Muddona waxaan ku jirnay in dowladda federaalka ay ka waantowdo waxyaabahan ay ku samaynayso Koonfur Galbeed. Tii markii laga dhagaa fariistayna de waxaan bilownay in dalkii dib loo xoreeyo, ciidamadii meelaha laga keenayna intii aan waanin karno waanino, oo dee ciidan Soomaaliyeed waay, ma rabno inaan layno, ma rabno inay baaba'aan wiilasheenna waaye, si qaldana loo adeegsaday. Marka intii aan wax u sheegi karnana waxbaan u sheegnay, intii ku dhaga adeegtay oo diiday oo fiirisay lacagaha yarta ah ay dowladda siisa, fiirisay in dadkeenii iyo dowladdeenii ay maaragtay dhibaateyaanna go'aansadayna, dowladda Koonfur Galbeed ciidankeeda daraawiishta u jooga, Ilaahay iidankiisa dagaaladaasaa ka socda. Waxaana rajaynaynaa waktiga ugu habboon oo ugu dhow in maaragtay magaalooyinkii dowladdii federaalka ay sidaas ku samaysay dowladda gacanta ku qaban doonto, lana xoreyn doono, deegaanadiina nabadooda iyo horumarkooda sidooda loogu soo celin doono.
Dabcan dagaal ayaa Baydhabo maalin uun ka hor idinku dhex maray, idinka oo dhankiina weerar ka soo qaaday iyo ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo ee taabacsan Aadan Madoobe lagu doortay magaaladaasi. Marka hadafka dagaalkiinu ma mid sidaasi oo kale mar qur aad qaadaysaan oo kadibna aad dib u laabanaysaan? Intaasi goormay ka gudbaysaan?
Si guud dagaalada qorshooyinaa jira oo dagaalada lagu wajaho. Markii dagaal aad ku jirto qorshooyinaa jira. Marka waxay ka mid ahayd dagaalkii aan qaadnay qorshe dagaaleedkii aan samaysanay, qorshe ka mid uhuu ahaa. Guushii la rabayna waa laga gaaray, waana sii soconayaan oo dagaaladaas si guud ilaa deegaanada Koonfur Galbeed ayaga dhan la xoreeyo way sii soconayaan. Qorshooyinkii iyo ku talagalkii loogu talagalay dagaalkaas waa lagu guulaystay.
Waxaa jira eedeyn dhankiina idinla jeedinayo oo ka timid dhinaca garabka Aadan Madoobe iyo dhinaca Villa Soomaaliya, oo ay ka mid tahay beebe la soo bandhigay iyo hub, iyo in la leeyahay Shabaab iyo ciidankii madaxweyne Laftagareen oo wada socda ayaa magaalada soo weeraray. Dhinacyada eedaasi idinkaga timid warkooda maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta beebaha Aadan Madooba iskale, waana u egyahay, isaga uu egyahay, asaa iskale. Innaga dee waa la og yahay oo Soomaalidana way og tahay, si guud dowladdana way og tahay, dowlad dhisan oo ciidankeeda la yaqaano, meesha ay ku sugan yihiinna la og yahay aan nahay. Shabaab innagana wax jiro dad yeelan karana manihinba. Marka Beebahaas lasoo bandhigay dowladda federaalka iskale waxay ku talagaleen inay brobogan ku sameeyaan oo ciidankeeni sumcad xumeeyaan oo ay ku jiraan qeyb ka mid ah waaye. Soo bandhigay wasiir ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka waaye oo deegaanka kasoo hadda ku sugan oo la keenay macmalka ahaa soo bandhigi lahaa, laakiin wasiir federaala inuu ugu soo safro Muqdisho si beebahaas usoo bandhigo ama waxyaabo noocaasa brobagand ah u sameeyo, dee wax dowladda usoo dirtay oo dagaalkeeda ka mid ah waaye, waxna nagama tarayso. Oo hadda maalinkii aan imaanay dhexdaanba Shabaab waaye, Shabaabay la jiraan waana lahaayeen.
Waayahay, marka eeddaasi waa iska fogeynaysaan.
Dee wax jira ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeeda og in reer baydahan, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Meeshan waxaa jooga wasiiro, waxaa jooga xildhibaano, waxaa jooga guddoomiyaal degmo, waxaa jooga saraakiil ciidan oo ciidankii Koonfur Galbeed yaa jooga. Marka cidda hadda dhihi karto shalayna dowladay ahaayeen, maantana Shabaabay garabsanayeen, cidda dhihi karto dee waa iska taqaana cid dagaal ku jirto oo meel maaragtay waxay sameeyaan garan la waxaas u adkaysan la oo burbugaankaas sameynayo waay.
Waayahay, maxaabiis baa maanta Baydhabo la arkayey oo 53 ah ay ku sheegeen ciidanka Aadan Madoobe ay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Baydhabo. Marka ma dhabbaa 53-ka ruux ee la sheegay in dhankiina laga qabtay?
Dee tiradii ay rabaan waa iska sheegan karaan. Dagaalna wuu leeyahay, maxaabiis in la wuu leeyahay, in maaragtay dagaaladaas lagu kala guulaysto, wax lagu kala qabsado, intaba dagaal waa dabeecadda dagaalkay ka mid tahay. Laakiin tirada ay sheegeen ayagay u gaar tahay, innaga ciidanka naga maqan ciidan yar waay.
Waa gartay. Idinku maxaabiis ma qabateen iyo hub walba?
Innaga maxaabiis inaan qabano maba rabna, kumaba talagelinba maxaabiis inaan qabano. Innaga dagaalaan ku jirnaa, dagaalkeenana in ciidankii nagu soo duulay la dilo waayo meeshii lagu arko.
Dowladdu waxay iclaamisay sida Shabaab lala dagaalamayo oo kale ula dagaalanto inay idinkana idula dagaalami doonto oo aada la mid tihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta waa dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeeda dhammaaday, wasiirkeeda gaashaandhigga warkaas ku dhawaaqay.
Runtii dowladda waqtigeeda waa dhammaaday. Waqti hadda wasiirka gaashaandhigna waxaa wasiirkii hore gaashaandhigga oo Fiqi saaxiibkay waa nin maaragtay aad idaacadaha u jecel waaye, inuu wax iska sheega jecel waaye. Dee hadduu dagaalamayo wuu dagaalamayba, dagaal hore usoo qaaday, wax hadda bilaaway ma aha. Ciidanka Baydhabo joogo waa ciidankii Muqdisho laga soo kaxeeyey, Baydhabo xoog ku qabsaday oo ku dagaalamay waaye. Ma aha ciidan dagaal hadda uu soo qaadayo, ma aha dagaal hore uu usoo qaaday. Dee dagaalkii inuu u adkaysto oo ciidankiisi joogo badbaadsadaa muhiima, laakiin maalinba haddii miidkii iyo dhaawacii loo soo raro Muqdisho la keeno, ciidankii isaga halkan kusoo qalday inuu saas u hadlo oo dagaalaan qaadaynaa iyo waxaas Shabaab waayo uu yidhaahdo, dee xanuunka keenaya ma ogey maaragtay.
Waaya.
Dagaal hore soo qaaday, wax hadda uu bilaabay maaha.
Laakiin hadalkiisa ah sida Shabaabka oo kale ayaa lala dagaalamayaa, ma waxay u muuqataa in dhinacyo caalami ah oo idinku yeeranayo sidii la idiin soo weerari lahaa oo kale, ma sidaas ba?
Haddaba wuxuu reebtay malehe markuu halkaan imaanaya diyaarada Turkiya keenay, beebiyaal Turkiya keenay, wuxuu reebtayba malehe, isagaa u malay inuu wax reebtay. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed Shabaab ma noqonayaan, dowladda Koonfur Galbeedna
Waaya.
iyo ciddii kaloo sheegtaa noqon doonta ma ogey. Dowladda Koonfur Galbeed waa la ogyahay.
Waaya.
Madaxweyne 7 sano dal uu xukumaya ayaa jooga, ciidankiisii iyo wasiiradiisii iyo mas-uuliyiintiisii jooga. Nin iska hadlay oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtayna dee wax hadda ay dhimayso ma leh.
Marka awooddiina ciidan iyo hub waad isaga filan tihiin dhinaca idinka soo horjeedo, warkaadu waa sidaasi?
Waa isaga filanahay Ilaah ciidankiisa. Dadkii xoog ku qabsaday deegaanadaas in maalin walba aan usoo saarno diyaaradaha miidkoodii iyo dhaawacyadoodii oo deegaanadii ay lug kusoo galeen diyaarad ayaga oo dhaawaca ama miid ah loogu geeyo waa ku talagalnay, waana isaga filanahay.
Gabagabadii waraysiaan kusii dhownahay, su-aalaha ugu dambe intaan ku weydiinin, Aadan Madoobe dabcan wuxuu yidhi cabsi baan dareemaynaa toddobaadkan isagoo ku sugan Muqdisho intuusan dagaalka dhicin, welwel baan ku joognaa buu yidhi. Marka cabsidaasi maxay kula muuqataa? Waxaa laga baqaya ma idinka?
Aadan Madoobe horta waa nin oday ahoo deegaankan kasoo jeedo oo runtii isaga fahmi waayey ma ogey, kor baarlamaanka keliya ay rabtay. Hadda wax dan oo ay ka leedahay maleh. Ninkii loo adeegsaday waaye deegaankiisii iyo dowladdiisii in lagu burburiyo. Waxaan jirinna la Yidhahdo hogaamiyaa tahay oo meel ay ka jiraan Soomaaliya, laakiin dowladda federaalka keliya waxay ka rabtay kursiga gudoomiyaha baarlamaanka inay ka qaadato oo nin maaragtay Xasan Sheekh ilmihiisa u shaqeeyay ay u dhiibato. Tiina waa u hergeshay, laakiin nin aqbalay waaye in deegaankiisii dowladda ku qaad la yidhahdo, haddana waxaan jirin oo meel ay ka jirtaba aynan jirin Soomaaliya. Waa og tahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay heshiis ku yihiin dastuurkii ahaa oo 2012-kii la ansaxiyey. Dastuurkaasna isteeyadii Soomaaliya yahay. Waxyaabo nin jeebkiis ka samaystay ama maaragtay nin isaga jeclaystay inuu samaystana dastuurka laguma bedeli karo. Runtii waa ka xumahay inuu saas u hadlo.
Gabagabadii, fariintaad diraysa maxay tahay, wasiir?
Fariintaan dirayo waxaa waaye inay ka waantoobaan dowladdii hore federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamin jiray, inay ka waantoobaan burburinta dalka ay ku wadaan guud ahaan, in maalinba maamul goboleed lagu duulo inay ka waantoobaan. Dagaalna de Soomaaliya way kasoo daashay, cid hadda cid qabsan kartana ma leh waqtigaan hadda la joogo. In maalin lagu duulo Gaalkacyo, maalin lagu duulo Kismaayo iyo Raskamboni, maalin Baydhabo lagu duulo, runtii waxaan dhihi lahaa inay ka waantoobaan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna dee ujeedkii loo aasaasay iyo maaragtay ciidanimadii loogu talagalay inay u shaqeeyaan oo aynan u shaqaynin shaksi waqtigiisa dhammaaday iyo dan siyaasadeed inaan lagu fulin, ayagana inay ka waantoobaanaan ayaan u rajaynayaa. Iyo sidoo kale dadka reer Koonfur Galbeed inay u midoobaan difaaca dalkoodii iyo dowladnimadoodii, deegaankoodii ilaa idankiis.